Bismillahi raxmaan raxiim. Doodan waxay ku saabsan tahay isbeddelka maamul ee ku dhacaya Galmudug, dowlad goboleed Galmudug, fursadaha yaalla, caqabadaha jira, sida looga faa'iidaysan karo wixii fursadaha oo jira, sida looga fogaan karo wixii caqabadaha oo iman kara, habka ay 4 sano kadib u samaysmayso Galmudugta cusub, sida ay noqonayso deegaanada kala duwan ee Galmudug iyo sida ay suurtagal tahay inay timaado dib u heshiisiin, sidee Dhuusamareeb u noqon kartaa caasimad Galmudug oo isku mid ah, midaysan, aan kala qaybsanayn, wada jir ah, suuragal sidee u tahay, maxaa xalahoo yaalaha hadda caqabadaha jira. Waxaa jooga panelka, waxaa fadhiya dhinaca wasiirada, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta iyo laba xildhibaan oo kale ah Xildhibaan Sayid Maxamed Xaashi iyo Xildhibaan Cibaado Yuusuf Axmed. Waxaa kaloo dhanka jaamacadaha ka jooga Prof Axmed Salaad Kulmiye oo jaamacadda Plasma macallinka ah, siyaasaddana falanqeeya. Waxaa ka qaybgelaya ururka dhallinyarada, aqoon-yahanada kala duwan ee magaalada Dhuusmareeb qaarkood. Soo dhowaada. Marka hore waxaan rabaa inaan ku furfuro oon ku bilaabo dhinaca Prof Kulmiye oo taabanaya meesha lasoo maro Galmudug, meeshay soo martay, hadda meeshay taagan tahay, sida xaalku yahay iyo meesha loo tallaabsan karo. Haddii ay dhacdo in qof aragti qabo, panelka markuu hadlo kadib ayaan siin doonaa. Waa mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynaa Professor Axmed Salaad Kulmiye.
Bismillaah. Waa salaamantiin dhammaantiin ka soo qaybgalayaasha iyo bahda igala socota meediyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, bismillaah. Waxaan igala tahay Galmudug waxay soo martay xilli dheer oo ay ka dhex muuqatay kala daadsanaan iyo isqabqabsi. Waxay soo martay xilli dadka siyaasadda jilayahay iyaga keliya ay isku yihiin ee bulshada wax loo reebay aanay jirin. Waxay soo martay muxuu ahaa wax dan guuda oo laga wada shaqaynayo oo bulshaduna raalli ka tahay iyadoo aanay miiska imanin. Inahaas markay timid dibadeed, hadda wakhti cusub ayaa bilaabanaya. Anugu waxaan ka arkaa wakhtiga cusub ka dhex arkaa in laga faa'iidaysan karo, laakiin goormaa laga faa'iidaysanaya? Waxaa laga faa'iidaysanayaa qaabka loo dhaqaaqayaahi oo wax lagu dhisayo ama wax loo bilaabayaahi marka uu noqdo qaab ka duwan wixii hore u dhacay, qaabkay ku shaqaynayeen ama ku bilowdeen. Qaabkaa hore wuxuu ahaa bulshadu waxay leedahay wax la yidhaha political culture. Ummad kastaba political waxaa weeye dhaqan siyaasadeed. Dhaqan siyaasadeedka bulshada Soomaalida raacatahay wuxuu ka midaysan yahay markii qofku uu wax doonaayo inuu yidhaahdo ilow ilow waxaan doonaya waa inaan helaa. Maleh wuxuu u dhigayo gadaal ama gees u dhigayo ama uu sinaan cid kala wadaagayo. Hashaydu ceelka waa inay cabtaa, haddii kale ceelka cidiba cabi mayso ayaa dhaqankaasi salka ku haya. Siyaasaddii iyadiyaa lagu qaabilay. Waxay markii dambe timid qofku sida uu wax ku heli karo inuu wax ku doono. Waxay markii dambe u gudubtay in qof walba uu yidhaahdo jeebkaygan isticmaalaya. Waxaa lumay caqligii iyo xiriirkii dhahayay bulshadu waxa waa inay u sinaataa, qof kastaba qofka kale uu ku tixgeliyaa iyo wax naga dhexeeya inaan ku wada shaqaynaa, constitutionna uu jiraa, corruptionkana meel layska dhigaayo, si sinaana wax loo wadaagaa iyo walaalnimo iyo bini'aadanimo iyo islaamnimo. Arrintaasi marka haddii ay timid, wax xanaqaada oo qarannimo u adeegayo oo wax ku ooli kama soo bixin. Soomaaliya o dhanna saamayn bay ku leedahay, walow la isdhaandhaamo oo deegaamadu qaar isdhaandhaamaan. Hadda waxaan arkaa haddii marka Galmudug dhaqaaqayso waa inay weji cusub la timaadaa. Wejigaa cusubna waa inuu keenaa hanaqaad bulsho iyo u bislaan isku xir bulsho iyo fogeyn corruptionka laga fogaado iyo cadaalad muuqata oo bulshadu ku qanacdo. Markaas kadibaan waxaan isleeyahay rijadii aan qabnay ee sugnaan siyaasad leh qaran iyo wax soo saar ummadeed iyo isku xir ummadeed iyo nabad ummadeed iyo qaran ummadeed waxa aan markaa u gudbayna haddii Alla yidhahdo. Anu saasaan arkaa.
Wasiir Labadri, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Galmudug, aragtidaada inta aad joogto ku jirto nidaamka isbeddelka dhacaya iyo caqabadaha yaalla iyo sida caqabadahaas fursada loogu bedeli karo.
Galmudug wixii ay xoogaa soo martay iyo maaragtay reasoniska ugu muhiimsanaay waxaa ka soo hadlay maaragtay profesorka. Keliya anugu Galmudug intaan joogay waxaan arkayay Galmudug dadaalaysa, isku dayeysa in asaageeda ay wax la qaybsato. Ka maamul ahaanna annagu hadda caasimadan ku shaqaynaynay sanadkii hadda ugu dambeeyey, laakiin xoogaa lugaha lagu dheganay Galmudug dhexdeeda waa la kala qaybiyey. Xoogaa siyaasado kaleeto maaragtay dhinaca dowladda Soomaaliya qudheedu aan arkaynin Galmudug markaas qaabkay u socotaa qaab iyada la jaan qaadi kara inuu yahay. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay keenayeen Galmudug inay dhaqaaqi weyso. Saakay meesha ay taagan tahay haddaan soo gaaro, waxaan arkayaa saakay waa cusubaa Galmudug u baryay. Aniga aragtidayda waxaan arkaa in iftiin uu jiro. Waxaan arkayaa in saakay Galmudug ay marayso waqtigii ay ugu rajada rooneed. Fursad muhiima ayaanana hor taalla. Fursaddaasna waxaa looga faa'iidaysan karaa annagu dhexdanada inaan isku kalsoonaanno, inaan is-aaminno, dadka siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada intuba in isku xir la sameeyo, annagoo ka duulayna inaan hal dan leenahay, dantaasoo ah inaan gaarno maamul midaysan, inaan maaragtay ka wada shaqayna adeeg yacni bulsho oo hufan in deegaankan ay ka hergasho, in aan iska dhigno masaalixda khaaska ah qolo walba ay u kaadsato ee midda caamka aan u diyaargarowno, in walaalow ina adeerow ay aan wax ku baadigoobno, in sadbursiga iyo anaa wax la cararaya iyo waxa noocaasi aan xoogaa waan ogaanay in saakay waxaa waaye bisaylka siyaasadeed ee bilaaban aan ka faa'iidaysano ayaan u arkaa in looga faa'iidaysan karo. In dadka maaragtay caqabadaha jira, waxaa jira hadda caqabadaha jiraahu waa caqabado kooban. Anaa wax hebel raba iyo anaa waxaas doonaya, waxyaabo oo rabitaan ah oo dadku ay yacni damacyo ay kala leeyihiin wey. Waxaana wey haddii laga wada hadlo oo qaab furan looga wada hadlo, waxaan isleeyahay si fudud ayaa leesu fahmi karaa. Waxaan arkayaa in saakay ay rajadu fiicanta lana caymi karo insha Allahu. Muhiimna waxaa ah qof walboo naga mida, shacab iyo mas-uul waxuu raba ha noqdee, in dadkan iyo deegaankani wax noqdaan dhexda inuu xirto. Waa soo dhaweynaya.
Markaad fiiriso Galmudug iyo isbeddelka siyaasadeed ee dhacaya, ma ku muuqdaan wax oo muhiim ah oo ku dhex jira isbeddelkaas oo ay suurtagal tahay in Galmudug ka faa'iidaysan karto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xafladdii hambalyadii 1dii Luuliyo, madaxdii ka qaybgelaysa ugu sarreeyey, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, waxay ku dhawaaqeen in Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay ulya diirkeed. Faa'iidada koowaad, Galmudug iyo dowladda federaalka oo waayahan madmadow ka dhex jiray, waxay cadday taasi astaan u tahay inay meesha ka baxday. Faa'iidada koowaadaan dareemayo waa arrintaas. Ummadda reer Galmudugna waxaan is leeyahay way ka soo daashay dhibaato, ayadoo ku go'aan qaadanaysa madaxda go'aankooda laga sugayey inay ka faa'iidaysan doonaan faa'iidadaas, midnimadaas, qof walbaabana ay maaragtay soo dhawey doontaan rajaynayn.
Xildhibaan Cibaado, ma kuu muuqataa muddada aad ku jirto sistamka maamulka Galmudug iyo intii ka horreysaba isbeddelka saaka taagan ee siyaasadda ku saabsan, ee ku saabsan dhaqaalaha, ee ku saabsan xiriirka Galmudug iyo dowladda dhexe, in ay isbeddelkaasi uu sababi karo, horseedi karo tallaabo Galmudug u fududaysa inay noqoto Galmudug degan oo loo siman yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markii aan ka hadlo horumarka iyo Galmudug wakhtigii dheeraa ee su-aasha ku jirtay oo lay weydiiyey, waxaa ognahay Galmudug iyadoon Galmudug haynay waxay ahayd caasimadda Dhuusamareeb. Waxaa laysku biiraa umalaynaya, waa ogtihiin Jabuuti heshiiskiisii. Waxaa laga helay hiidiilo oo maxay dadka maxay soo farax gelisay. Markaas hiidiilo lagu helana waxay keentay shacabkii inay maxay isku meel ay u wada tumaan wixii xataa markaas wax kala sheeganaya. Waa cusub sida maxay walaalahii dhiga iga horreeya ay yidhahdeen ay maxay ummadda Reer Galmudug ee danaynaya ama aqoon-yahaanta ah ama xildhibaanada ah ama wasiirada ah ama maxay ay danaynayaan in maanta Galmudug iyadoo isku duuban ay mustaqbalkeeda ka hadasho, waxa ay doonaysana ay hesho, wixii ay ku jirtana ay kor uga kacdo. Taasaan soo dhaweynaynaa. Markaan soo laabo, waxaa lagu gaari karaa Galmudug oo dhammaystiran oo aan lahayn kala qoqob aan lahayn. Horta waxaan dareensannahay Galmudug marka hore ma kala qoqobnaynba, laakiin waxaa moodaa fare ku dhex jira inay ahaayeen.
Waxaan rabaa marka ka qaybgalayaasha doodda, maadaama aysan ahayn cilmi laisu sheegaya, ay tahay in wax la wadaago, intaana qof waxa u keenay inaad wax weydiisaan, ayaguna waxayna weydiiyaan, la isu jawaabo, aan isweydiino meesha ugu fiican iyo habka ugu sahlan ee isbeddelkan jira loogu samayn karo inuu guul noqdo, caqabaduhu yaraadaan. Haye.
Awalan waxaan u mahadcelinayaa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug, Doctor Badri, xildhibaanada, Professor Kulmiye iyo isku dubaridaha doodwadaagan. Haddii aan ka hadlo caqabadaha iyo fursadaha jira, horta Galmudug say ku soo dhinsatay iyo waxyaabahaas professorka naga siiyey. Faatama faata wixii hore waa ka soo tageen, haddaan joognaa. Hadda waxaan u soconnaa inaan helno Galmudug ka hufan, inaan helno Galmudug ka hufan sadbursi. Horta awalan waxaa ka qayb qaadan karaa civil society ama bulshada rayidka. Bulshadu rayidka inay ogaadaan Galmudug hanti ayagu ay leeyihiin, ayna ilaashadaan hantidooda. Maxaa yeelay siyaasigu waa imaan karaa 4 sano doorasho ku imaan karaa, ama guddoomiye baarlamaan ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdo ama wasaare ha noqdaan ama xildhibaan ha noqdaan, doorashay ku imaan karaan, waqtigii waqtina ku dhammaanaya. Laakiin hantida maguurtadahi waa magaca Galmudug. Bulshada weynta reer Galmudug ayaa laga rabaa horta inay ilaashadaan. Waa talo. Hantidaas waxaa u ilaali kara siyaasigu dantiisu hadduu rabo meel kale ka fiirsan karaa, laakiin in la helo 11-ka qabiil oo Galmudug 11 guurti oo haddii siyaasigu qaldamo ama xildhibaanku dan gaara uu ka arko inay dhahaan nin waa mahadsan tahay, Galmudug annagaa iska leh, waddadeedii ku soo celi steerinka, oo 11 guurtiya in la helo. Danta ashkhaaska ah, danta shakhsiga ah inaan meel iska dhigno, magacyaga aan isku bixinayno reer bilan fulaan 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 saan waay saan waa iska dhigno. Ummadaan wada nahay, dad jiraan nahay, aqoon-yahanaan nahay. In doodahan oo kale la ballaariyo, platformo laysku arki karo, siyaasiyiinta reer Galmudug ama musharaxiin ha noqdaan ama kuwa hadda xilal kasii dega ha noqdaan ama kuwa mustaqbalka qaban doona ha noqdaan, in platform mar kasta laysku wada hadlo, laysku wada talceliyo. Bulshada rayidka doorkoodii ayaa ka maqan reer Galmudug iyo odayaasha dhaqanka guurtida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Barre Maxamed Muuse. Haddaan u dhaadhaco mowduuca oo ahay caqabadaha iyo fursadaha jiri kara hadda xilligan hadda la joogo, waxaan isleeyahay waxaa ii muuqanaya caqabad markii la yidhahdo, waxaa ii muuqanaya mar walba siyaasaddu ma ahan meel xorriyad mutlaqa ay ka jirto, maaha. Awoodda laysu adeegsanayaa, lacaga laysu adeegsanayaa, sharciyad iyo baawara laysu adeegsanaya, marka qaar way dhacdaa. Taas marka waxay keenaysaa inay dhisanto mar labaad Galmudug aan raalli laysaga ahayn, dadku ay dareemayaan salugna ay ka qabaan qaabka loo dhis ay dareemi karaan. Soomaaliyaan joognaa haddan, African waa siinaa, Soomaaliya waa kasii joognaa. Waa wax la fili karo inay dhacdo. Taas caqabada muuqan kara ka mid taha. Fursadda aan haysanno waxaa ii muuqanaysa in khilaafaad badan oo jiray la soo xalliyey, prime ministerku meelo badan oo safarra ku tegey, dadka siyaasadda wax ka leh ama qabaa'il ha ahaadeen ama siyaasiyiin ahaadeen uu la fadhiyey, oo dadka saamiliyada siyaasadda ka Galmudug uu la fadhiyey prime ministerku, wax badan oo ka wada hadleen. Inta markii laga soo tago, waxaan isleeyahay taladayda aan isleeyahay qaabka ay ku qorxanaan lahayd Galmudug cusub in la dhiso, waxay igu muuqataa in lagu saleeyo dhismaha maamulka cusub ee Galmudug Waxa la yidhahdo isla ogol iyo isla guddoomin. Si kale haddaan u dhigo, wadar ogol iyo wadar guddoomin waxa la yidhahdo, inaan dadku ka maqnayn talada, inaan dhismaha nabadda iyo midka nabadda aan laga maqnayn, in loo dhan yahay, inaysan jirin nin tooxsi, inaysan jirin, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, in awood laysu adeegsado. Maamul si transparent iyo hufnaana ku dhisma ayaa daawada ku jirtaa. Arrintaasu wax badan ay daawey doontaa mustaqbalka. Waxaa ugu horreeya number 1, Soomaalida waxay ku mahmahdaa lihi libaax ka adagaa la yidhi, waxaan anaa le libaax ka adagta. Markaan dhisanno maamul annagu aan leenahay oo dadku isman yahay oo si cadaalad ku dhisma, markaan dhisanno, haddii rajiimka maanta xukunka jooga uu isbedelo berri ee mid kala yimaado, hadduu maamulkaasu arko lacalla inuusan statekan Galmudug madaxda markaas joogta aysan siyaasadda la jaan qaadi karin, shacabka waa difaacanaya. Wuxuuna ku difaacanaya because asagaa dhistay, waxaanu leeyahay. Aniga waxaan qabaa waxa ugu wanaagsan oo maamulku dhismi karto inay saas tahay, in la is ogol yahay, in waxa la isla guddoominaa, inaan qolo gooni la riixin, wax la wada leeyahay oo ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya dadka Galmudug degan ayaa daawada ku jirtaa. Waana ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Safiye Maxamed Safiye Siigaale. Waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka, xildhibaanada, Axmed Ciise Guutaale, brofesoorka iyo dhammaan aqoon-yahaniinta garbaheyga fadhiya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan iskugu imaano. Waxaan ama haddaas iskale Allah subxaana wa tacaala. Kabacdi markaan u gudbi doodan, waxaan leeyahay horta Galmudug oo dhan hambalyo. Waan ku faraxsanahay Galmudug maanta meesha ay taagan tahay. Waxaan dhihi karaa midowga madaxda iyo shacabka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya waa guul weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Galmudug. Waa guul weyn oo usoo hoyatay, waxaan dhihi karaa, Soomaaliya oo dhan, waayo dad ama shacab iyo madaxdood oo isdagaashan oo Soomaali ah ma u malaynayo Soomaali ku farxaysa inay jirto. Sida annaguba aan ahaan lahayn oo aan ugu faraxsanaan lahayn, ayaguba aysan ugu faraxsanayn. Marka waa mid guul weyn usoo hoyataan leeyahay Soomaaliya oo dhan. Waxaan filayaa guushan ama heshiiskan la gaaray inuu dhali karo saameyn weyn inuu dhali karo, taasoo ah Galmudug inay hiigsato horumar ay hiigsadeen ama inay gaaraan asaagooda kale oo meel walba joogo. Sidoo kale nabadda ay haystaan inay sii xoojistaan, ayna helaan cadaalad waarta. Waxaan dhihi karaa sidoo kale Galmudug oo isku duuban waxay yeelan kartaa saamayn iyo sumcad inay ku yeelato bulshada dhexdeeda iyo Soomaaliya oo dhan haddii uu dhaqan galo heshiiskii xalay laga dhawaajiyey. Hadduu dhaqan galo, waxaan aaminsanahay Galmudug inay yeelan doonto, dalkeeda ku dhex yeelan doonto saameyn iyo sumcad wanaagsan. Waxaan rabaa hal mar inaan u gudbo ugu dambeyn. Waxaa la yidhi caasimadda Dhuusamareeb sidee ku noqon kartaa caasimad loo wada dhan yahay oo reer Galmudug ka dhexaysa? Waxaan aaminsanahay waxay ku noqon kartaa horta caasimad Galmudug loo dhan yahay ay u dhan tahay, waxay ku noqon kartaa in dadka caasimadda degan ama jooga in ay si dhab ah ama madaxdu ay u samayso dib u heshiisiin dhab u samayso, qof walba oo wax tabanaysana laga turxaan bixiyo lana qanciyo. Sidoo kale laga dhigo caasimadda caasimad ummadda reer Galmudug meel walba ay joogto ay tahay mid ay ku dareemayso xornimo kuna helayso cadaalad. Intaas hadday dhacdo, caasimadda Dhuusamareebi waxay matali kartaa ama la dhihi karaa waa caasimad loo dhan yahay oo reer Galmudug ay ku wada qanacsan yihiin. Waana mahadsantihiin.
Waxaa ii muuqataa fursad aan waagii hore la haysan. Marka qaabkee looga faa'iideysan karaa? Waxaa looga faa'iideysan karaa in waayo Galmudug waxay ku dhisan tahay qabiili, ownerku waa qabiil, saan fahansannahay ownerku waa qabiil. Marka in dhammaan 11-ka qabiil ee Galmudug degta ee ownerka ah in si siman looga qaybgeliyo, si siman wax loo qaybsado, iyadoo sadbursi ama cid gaar ah wax lagu kordhinayo. Waana in la dhiso, kow la dhiso horta xeer lagu midaysan yahay. Waxaan fahansanahay dastuurkii hore oo Galmudug ay lahayd iyo dastuurkii hore oo maamulka goboleed in la mideeyo, hal dastuur laga soo saaray. Dastuurkiina maanta inuusan shaqaynin waan fahansanahay, waddan ma shaqaynayo kii. Marka waa in horta dastuur Loo midaysan yahay la helaa dastuurkaas, oosan noqon dastuur mar walba layska bedbedelo, ou noqdo dastuur maaragtay long time shaqaynaya.
Caqabadaha iyo fursadaha horyaala Galmudug iyo wixii kaloo aaraa ah oo marka halkaas ka muuqda oo maaragta ama su-aal ka imaan karto ama tala bixin ay ka imaan karto. Runtii waxaa muuqda fursado isbeddel ah oo muujinaya waddo wanaagsan oo la doonayo in si dhaba looga faa'iidaysto, taasoo Galmudug maanta hor taalla. Mar walba waxaa la yidhi gariircadda geedkuma saarna, maalin walba macnaha fursaddaa haysato kusoo mari mayso. Waxaa muuqata marka 4 sano kadib Galmudug cusub in haddana la yeegleelo. Waxaa hore u jiray isqabsi iyo sidaan wada ognahay in Galmudug meelo kala duwan kala fadhiday, kadibna dib loo mideeyey, halkaasna ay ka soo baxday isku tanaasul iyo inay hore u socdaan Galmudug. Runtii marka taasi waxay ka dhigan tahay in Galmudug la helay isku tanaasushay oo isku meel u socota, waxayna muujinaysaa inaan mar dambe dib loo laabanin. Markaan usoo laabto isla xildhibaanada iyo isla Galmudug laftirkeeda, waxaa ku nool Galmudug xildhibaanada marka laga tago waxaa ka badan shacabka iyo mas-uuliyiinta matalaysa ee heerar kala duwan ee Galmudug. Waxaa ka badan shacabka iyagayna matalaan. Shacabkuna wuxuu u baahan yahay in la baro waxa ay tahay dowladnimadu, cidka maanaa qofkan xildhibaanka ahu qofka uu matalayo, siduu meesha ku yimid, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan rabaa xildhibaanada inaan weydiiyo, ma u diyaarsan tihiin inaad shacabka bartaan iyo maaragtay dadkaad matalaysaan inay noqdaan ama aad u gudbisaan fariinta ku saabsan oo ah inay ayagu waxaan leeyihiin, ayaguna aad u ilaalinaysaane ay tahay dadka inay ingarab istaagaan ay tahay, adinkuna aad ugu shaqaynaysaan? Saas ma u diyaarsantihiin inaad arrintaas u gudbisaan? Qodobka kale aan rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay caqabadaha. Caqabadaha keliya hor imaan kara Galmudug waxay tahay, maadaama la yidhi waa beelo kala duwan oo aynu sida saxdaan ognahay Soomaaliyana ay ku dhisan tahay beelo, waxaa ka imaan kara keliya in beeluhu ay yidhaahdaan sida ay ku timid ama sida dowladdan loo dhisaya Galmudug ma ahan mid cadaalada. Caqabadaha ugu weyn halkaasa ka imaan karaa. Haddii tusaale ahaan isogol hadday timaado, waaba la isogolyahay, caqabado ma jirto. Laakiin inta wax la dhiso haddana beelihii haddana yidhaahdaan waxaan ka cabanaynaa ina laga sadbursaday ama saas ay tahay, caqabadaha ugu weyn halkaasay ka imaan kartaa. Marka sidee caqabadahaas loo xallin karaa hadday timaado ama looga gudbi karaa? Waa si guud, waa su-aal guud oo dhammaantiin aan rabo inaan weydiiyo. Qodobka kale wuxuu yahay aan rabo inaan ka hadlo ahaanshiyaha caasimadda. Waa soo gabagabaynaa. Ahaanshiyaha caasimadda mid loo dhan yahay. Runtii waxa aan aniga ahaan fikirkayga ila qumanayn in shaki la geliyo caasimadda Dhuusamareeb, sabab waxay tahay laba jeer ay caasimad tahay, marna waa caasimaddii gobolka Galgaduud, marna caasimaddii Galmudug. Waxa keliya ee sar u qaadi karana waxay tahay shacabka oo isku duuban. Shacabka markaan ka hadlayno waxaa matala xildhibaano. Xildhibaanada Galmudug oo dhanna waxay codka siiyeen oo gacanta ugu taageen inay caasimadda Galmudug tahay caasimaddii Dhuusamareeb inay tahay. Marka ma jirta baan isleeyahay caqabad loo yidhaahdo caasimadda Galmudug mid loo dhan yahay ma noqon kartaa. Keliya waxayse lagu noqon kara mid loogu dhan yahay in laga dhex helo Shabaab dadka dila oo madaxa jabiya. Taas kolley macquul maaha aan isleeyahay. Laakiin sida saxdaa waxay tahay in dhammaan, maadaama madaxdii u dambeysay xalay u dambeysay ka hadlayeen ay tahay waxyaabaha qaar oo dadka ama tabasho ka muujinayaan ay tahay in la helo in dhammaanteed la isku raacsan yahay. Qodobka ugu dambeeya oon rabo inaan ka hadlo wuxuu yahay waxay tahay, qodobka ugu dambeeya waxay tahay isla baalkii caasimadda Galmudug, maadaama ay tahay caasimad loo dhan yahay, su-aalahan weydiinaya xildhibaanada waxay tahay: miyay jirtaa hadda ka hor cid loo diiday ama qof la yidhi ma imaan kartid, sidaasina ay hadda macnaha dooda ka dhalisa ay tahay caasimadda mid loo dhan yahay inaysan noqon? Miyaa hadda ka hor jirta? Brofesorkan kusoo khatimaya hal su-aal oo ah: brofesor, ma isku diyaariseen mase u diyaarsan tihiin sharci ama allaynka qaato ama yaa laynka qaadan, laakiin dhigaya xeerar ama qodobo aad ku jihaynaysaan in looga baxo caqabadaha iyo waxyaabaha imaan kara, si ay kayd usii noqoto haddaysan dadka hadda imaanaya aysan qaadan, dadka ka dambeeya ay qaataan?
Ku bilaabo aragtideeda, magacayga Cumar Cali Maxamed waaye. Aragtideeda ku wajahan Galmudugta cusub ee maanta la rabo in la dhiso, saa loo wajihi karaa? Aniga waxay ila tahay inaan lagu degdegin hadda in wax la dhiso maanta, inaan lagu degdegin in maanta wax la dhiso.
Oo la turxaan bixiyo wax badan oo cabasho ah oo taagan, oo la turxaan bixiyo wax badan oo cabasho ah oo hadda jira. Maxaa yeelay, waxna waa structure-ka maamulka, waxna waa qof waxuu markaas qaato oo shakhsi xildhibaan noqdo ama madaxweyne noqdo. Shakhsiga xildhibaanka noqda ama madaxweynaha noqdo, qofku si kasta ha ku soo baxo, waxay u badan tahay bulshada inay ka kabato, qofkaas la aqbalo oo la yidhaahdo waxaa rabtidba na hogaami. Laakiin cabasho structure-ka maamulka hadday soo baxdo ama qaabka wax loo dhisaya, waa waxa dib u celinaya oo baabi'inaya. Marka in aan wax lagu degdegin dhismaheed ilaa wax badan oo maaragtay caqabadaha oo jira laga gudbo. Taas waa aragtidayda xagga maamulka ah. Su-aasha aan xildhibaanada weydii laha iyo wasiirka waxay tahay: Dhuusamareeb waxaa loogu dhawaaqay, awalna ay ahayd caasimadda gobolka stateka Galmudug. Waxaa la rabaa in meeshaan laga helo lahaansho dhammaan dadka maamulkaas iska lehi inay u arkaan meeshaan inay noqoto lahaansho qof kastaa uu leeyahay. Haddaan baasha hoos u sii dhigno, maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee lagu daray Galmudug, lagu biiriyey, ayaa labada xildhibaano ee hor fadhisa iyo wasiirkuba ka soo galeen Galmudugta maanta shaqaynaysa. Saa darteed waxaad adinku tihiin dadka operationka maanta ka shaqaynaya Dhuusamareeb iyo deegaanadan Ahlu Sunna awal joogi jirtay gacanta ku haya. Intayadan kalena waxaan nahay shacabkii haddaad wax saxdaanna idin raacaya, haddaad wax khaladaanna idin diiday. Runta markaan isu sheegno, sidee uga dhigi kartaan Dhuusamareeb, bacdama aad operationkeedu gacanta ku haydaan, caasimad lahaanshe ummadeed oo loo dhan yahay leh? Sidead uga dhigi kartaan adinkoo adinkana annagana adeegsanaya iyo bulshada kale deegaanka ku dhaqan? Su-aashaasna waa idin weydiinahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin. Waxaan filaa waqtigan waa kooban yahay. Laba su-aalaa jirta. Mid waxay tahay, yaa soo xuli doonaa xildhibaanada soo socda oo wasiirka la weydiinayo, iyo labada xildhibaan oo aan raba inay waqti kooban uga jawaabaan, sidee uga dhigi kartaan Dhuusamareeb meel la wada leeyahay ama loo siman yahay? Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiirka iyo aragtidaada, maadaama xukunkii aad ku jirto, yaa soo xuli doona xildhibaanada xigee dooran doona Galmudug?
Waa u mahad celinaa dhammaan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka talada wax dhisaysa iyo tusaalaha suuban oo ay dhammaantood ay nagu soo biiriyeen. Haddaan usoo laabto su-aasha Ustaad Cabdinaasir oo xildhibaanada imaanaya say ku imaanayaan, yaa soo xulaaya, waxaad ila moodaa hadda inaan horta la gaarin su-aashaas. Hadda kow waxaan u baahannahay in dadkii ay jawi ay isku aaminaan oo ay hal meel isugu yimaadaan oo caasimadda ay soo galaan la helo oon abuurnaan u baahanna. In dad baa waxaa yacni Dhuusamareeb shaki wuxuu leeyahay, Dhuusamareeb caasimaddii meel oo maaragtay la isugu waxay karo, dadkii dhamma isugu tegi karaan ma ah. Dadkaas inaan aaminaad u abuurnaa number one ah, in turxaan bixin iyo barrierka iyo caqabadaha taagan oo maaragtay aan dayta soo sheegayo wadahadalka u baahan oo badankood yacni is-aaminaadaas iyo anaa wax raba ku dhisan aan ka gudubno. Intaas markii la helo oo dib u heshiisiin wanaagsan iyo is-aaminaadu ay dhacdo, Galmudug waxay ka tashanaysaa markaas sida ay wax u dhisanayso. Waxaan marka isleeyahay markaasaa la isweydii karaa. Haddaan se xoogaa wax yar sii iftiimiyo, Galmudug Cadaadaa lagu soo dhisay, Ustaad Cabdinaasir saa ka jawaabay, 11-ka qabiil ayaa milkiilayaal ka ahaa oo iska lahaa. Bayska yacni Galmudug lagu dhisana qabiil oo ahaa, midka Soomaaliya ku dhisan yahana waa qabiil ee xisbi ma aha. Odayaasha dhaqanka ayaana xildhibaanada la yimid. Welina roolkii iyo doorkii odayaasha dhaqanka ayaa taagan oo hadda meel looga guuray ma jirto. Marka mar kastaba odayaashu muhiim waa ay yihiin, priorityna waa ay leeyihiin, laakiin haddii ay noqoto saamilayda ee siyaasadda ee Galmudug iyo dowladda dhexe markii la wada hadlo oo heshiis iyo maaragtay xal waara uu yimaado oo isafgarad is-aaminaado ay dhacdo, haddii yacni waa arrin oo kaleeto farsamaa oo yacni odayaashii lagu kaabi karaa ay soo korortay ku iman karaan, iyaduna way dhici kartaa. Laakiin hadda sidaasaan ognahay in ay sal u tahay. Waa mahadsantihin.
Dhuusamareeb xildhibaanada kasoo galaad ka mid tihiin Galmudug, sida uu sheegay Cabdinaasir. Waxaan rabaa inaan weydiiyo marka, sidee magaalada uga dhigi kartaan idinka iyo xubnaha ku jira baarlamaanka, ama Galmudug ha ka yimaadaan halkan Dhuusamareeb ama dhinac kale ka yimaadaan, magaalo loo siman yahay, nabad ah, lagu kalsoon yahay, lana wada imaan karo?
Dhuusamareeb markii la yidhaahdo, awal hore waxay u ahayd caasimaddii gobolka la dhihi jiray Galgaduud. Galmudug waxay ka kooban tahay Galgaduud iyo Mudug. Beelahoodoo dhammaa isku raacay inay caasimad ka dhigtaane, annagu ka dhigi mayno. In ay u furan tahay cid kastana madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa xalay afka ku caddeeyey kuna bayaaniyey inay cid kasta u furan tahay, hay'adaha dowlad goboleed, hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horreeyaan hay'adaha amniguna ay kaas ay u furan tahay, kana howlgalaan kana shaqeeyaan, laguna soo dhaweynayo cid kasta. Annaguna annagoo kaabaynaa codkii madaxa xukuumadda waxaan leenahay u furan tahay, waa lagu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan caddeeyo, Galmudug caasimadda kuma dooran, waxay ku dooratay inaan caddeeyaan rabaa. Dhuusamareebo waa meel beelaha dega Galmudug dhammaan laga wada heli karo, ay degan yihiin. Shuruudaha ay buuxisay ka mid tahay oo hore loogu doortay. Qabiil reer Galmuduga oo aan deganayn caasimadda dowlad goboleed Galmudug Dhuusamareeb ma jiro. Haba lagu kala badnaado, laakiin cid kasta oo reer Galmuduga way degan tahay. Meeshaan waa meel federaal ah, caasimaddu waa federaal, cid gooni u ahla ma jirto. Haddee meel kasta oo dunida ka jirtana waa lagu kala badan yahay. Marka soo dhoweynta annaga keliya nama saarnee, cid kastoo reer Galmudug oo deganaa soo dhoweynta laga rabaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Prof Kulmiye, markaad aragto siday u jawaabeen wasiirka iyo xildhibaanadu, annagoo ka fiirinaynaa inay xukunkii ku jiraan, intaan kalena ay yihiin dadkii la xukumayey, iyo in wax maanta la falanqayn karo, ma u malaynaysaa inay suurtagal tahay in magaaladani, sida uu ku dhawaaqa madaxa xukuumadda, xildhibaanadu ay sheegayaan, wasiirka uu sheegayo, inay suurtagal tahay inay noqoto magaalo qabaa'ilka Galmudug milkiilayaasha ka ah oo iskale oo dhisanaya ay iman karaan, ku doodi karaan, waxna ku dooran karaan?
Waxa weeye horta marka horeba qaabu dhaqanka deegaankan Galmudug uu leeyahay dad isdhex mara oo isku xiran oo nolosha wadaago oo inan iyo abtigii wada miirana ay yihiin dadku. Marka deegaanka xaggiisa laga hadlayna, magaalada waa taa ay la sheegaya lee waa la wada degan yahay. Haddii qofkii ama bahdii iyadu iskeed u leh anigu ma doonaayo inaan meesha imaado oo siyaasad ahaan u diidaya, taas xaarkiisu waa gaar. Laakiin bulshada kale wax caqabadahoo ka haysta inuu meesha dego ma leh. Waa imaan karaa, waa joogi karaa, waa ka doodi karaa si xorriyada. Ma muuqato. Siyaasad ahaana dadki waa u sinan yihiin inay noloshay beegsiga siyaasadda ka wada shaqeeyaan, oo qof qoysnimo qoysku u caburinayahay meesha kama muuqato. Deegaan ahaanna dadku walba isdhexmarula, waa la iswada yaqaanaa, qof walba wuxuu le waa ka helaya. Marka ma u jeedo anugu wax oo la dhaho cudurdaaray leedahay meeshii looga maqnaa karo oo aan ahayn diidmo qayaxan oo qofku isagu uu dana kale leeyahay, ma ii muuqato.
Waxaan rabaa inaan laba su'aal weydiiyo Professor Kulmiye. Su'aasha koowaad waxa waaye, Galmudug yaa marjac u ah horta? Oo Galmudug yaa marjac u ah oo markay isqabsato yay u laabanaysaa? Tusaale ahaan maamulada waddanka ka jira sida Puntland haddaan tusaale u soo qaato, waxay leedahay wakiilla marjac u ah marka ama madaxweynaha iyo madaxweyne isqabsadaan ama guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynuhu isqabsadaan. Galmudug horta ma leedahay marjac ka madax bannaan xildhibaanada ama golaha wasiirada oo loo noqonayo lacalla haddii uu yimaado khilaaf madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ah? Su'aasha labaad oon isla brofesorka weydiinayana waxa waaye, cidda berri u tanaasulaysa sida uu madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir ay tanaasul u sameeyeen, mar afaraad cidda Galmudug u tanaasulaysa reer Galmudug oo la fili karaan miyay noqon kartaa? Su'aasha saddexaad waxaan weydiinayaa haye guud halii qor ma hal su'aal xildhibaanada weydiinaya, profesorka waa labadiis waa ka soo gudba. Xildhibaanada waxaan weydiinayaa, iyagu markii waxa ugu badanoo khilaafka bilaaba waa iyaga oo mooshin keena, iyagana naga mas'uula annaga oo dan shacabkana iyagaa naga mas'uula. Marka sidee iyaga laftirkooda ku xalinayaan markii berri waxay yimaadaan mooshinadeedii ay la soo ordi jireen oo Galmudug lagu dumin jiray? Yaa ka mas'uula damaanad qaada inuusan mar kale soo noqonin? Xabadda afraad waxaan weydiinayaa wasiirada Galmudug inta badan waxa ay sameeyaan, tusaale haddaan ka soo qaada caasimadda, haddii maanta wasiirada lagu soo doorto, waxay bilaabaan fawdo ah oo kow ayay ka bilaabata inay ka guuraan caasimadda oo.
Oo ay tuulo hoos tagaan, ay tagaan ama degmo kala tagaan, isla markiina ay ku soo bilaabaan meeshii lagu soo dhisay, caqabad ku soo bilaabaan, ama Cadaad ha lagu dhiso ama Dhuusamareeb ha lagu dhiso, laakiin meesha markaas lagu dhiso inay isla markii ku soo bilaabaan ayaga fawdo ah inay maamulkii ku soo dumiyeen oo iyagu ka soo bilaabaan. Marka say suurto kolkuu noqonaya hadda maanta haddii lasugu keeno maamulka dalkan lagu dhiso, yaa damaanad qaadaya wasiirada laftirkooda inay caasimadii ku shaqeeyaan oo ay meesha hori joogaan, aysan ama Muqdisho ka soo doodin ama aysan magaalo kale ka soo doodin? Ayaga laftirkooda yaa noo damaanad qaadaya?
Waa tahay, waxaan rabaa jawaabaha inaan ku soo ekeeyo dhowr su'aala meeshaan taalla. Qaar waxay qusaysaa professorka, qaar wasiirka, qaar xildhibaanada. Midda ugu horeysa aan ku bilaabaya waxaa waaye, waxaan marjica xaggee loo laabanaya haddii la isqabto? Ilaa khilaafku wuxuu ka mid yahay nolosha bini aadamka oo caadiga ah. Haddii la isqabto, su'aashaas yaa weydiiyey? Yaa weydiisay professorka? Xaggee noqonaysa marjic iyo meel loo laabto haddii la isqabto?
Horta waxaa la jilaya Soomaaliya maamulkeeda laga dhisaya waxa weeye nidaam dimuqraatiga ah. Nidaamka dimuqraatigana waxaa la yidhaahdaa dhaqangalkiisu laba meeluu ka yimaadaa: waa inuu toos ahaadaa, direct waxaa la yidhahdaa democracy, ama uu noqdaa relative oo ah toos aan ahayn dadaba. Annaga hadda midka lagu shaqaynaya la leeyahay waxa lagu dhiso waa nidaamka dimuqraatiga ah ee dadabka ah oo la leeyahay looma gaarin oo bulshada uma bisla one man one vote, ama qof walba inuu madax bannaanaado, inuu codkiisii shakhsigaa la soo goobto. Soo bulshadii dadka wakiila, qofka waxaa kuu dooranaya qof dadka wakiiloo numberow la soo xulay. Marjica marka aad ka hadlayso nidaamka dimuqraatiga wuxuu leeyahay marjic waxaa ah baarlamanka. Constitutionka marka la dabaqayo baarlamanka ah. Wixii khilaafaad ama problem ka dhaca dowladda dhexdeeda waxaa iskale mas'uuliyadda baarlamanka. Su'aasha ah hadduu isagu gabo xaggee la aadaa? Waxaa iskale bulshada, waayo bulshada waxay tahay milkiilihii waxa laysku haystaya laga hadlayaba. Nidaamka dimuqraatiga ahi wuxuu dhaqangalkiisu xoog yeeshay markii ay timid wax la yidhaahdo social contract, ama bulshadu inay contract ku bixiso xilka. 4 sano hay ii soo celi, anaa iskale. Haddaad qaladana waa kula xisaabtaan, waa iska kaa dhicinaa. Ee ii soo tartan. Xisbiyadu maxay ka hana qaadeen? Waxay ka hana qaadeen itus waxaad ii qabanayso. Xisbi hebel maxaa qabanay, adna maxaad qabanay? Saasaan inku kala dooranaya, waana kugula xisaabtamaya waxaad ii sheegaysee wanaagsanaayeed iga baab iga buuxiday inaad qabatay in kale. Halkaasaa arrintu u socota. Annagu laakiin xaggee maraynaa bisaylahaan? Annagu waxaan maraynaa bulshadii dhaqankaas fahmaysay ee inay mas'uuliyadda iyo xilka leeyihiin uma ay bisla, aad uma bisla. Waxaa loo baahan yahay horta wacyigelinta in la xoog badiyo, inay iska leeyihiin xilkan na loo gacan banneeyo, laakiin ay noqoto soo uruur, qaab soo urursan isku difaacdo ama wax ku doonto. Xisbiyaduna qaabkaas soo ururkaa laga hadlayaa, qaabkuna inuu mabda' salka ku hayo, ila mabda'a wax lagu kala saarayaa. Waxaasaan rumaysana, waxaasaan qabanayna, waxaasaa noo wanaagsan. Hadday tahay marka anaa jeclaaday ama saan raba yeela, ma shaqaynayso iyaduna. Arrinta marka marjica aad ku qaldaysa ee ah midka traditionalka dhaqanka Soomaaliya, dowlad goboleedyada qaar baa hanaqaadka qabiilka isku xiraantu uu deegaanku yahay. Deegaankaasina intaan la dhisinba nidaamka ayaa iyagu lahaayeen marjaca la isugu soo noqonayo. Marka waxaad marka dareemaysaa markay is yidhahdaan maamulkii fawdaa ku dhacday, baarlamankii waa xalli waayey, inay kii traditionalka ah dhaqankaa u laabanayaan. Waxaa imaanaysa su'aasha qaybteeda kale ah: Galmudug ma u baahan tahay in sidaa la yeelo? Haa, waa u baahan tahay, laakiin maxay kaga duwan tahay gobollada kale sida Puntlandka aad ka hadlaysa? Puntland waxaa la odhan karaa hal qoysa u badan ama degan oo marjiciisu waa soo kooban yahay marka dhaqanka laga hadlaayo. Halkan meeqa qoysaa degan oo leh maamulkaan ka qaybgelinaa? 11 qoys. 11 qoys, qoys bal ma gaarad reference u siinay iyo inay marjic gaara yeelato? No, wax saxaya ma aha. Sideed isugu keene oo aad leedahay marjac traditionala oo markay arrintu hallowdo baan u samaynayaa? Taasi waa baabka fiirsi u baahan oo waxgala. Baahida ah baarlamanku hadduu wax ku cayaarana marjacaas ma loo baahan yahay? Haa, sax. Li'annu deegaanka raacataa u badan, raacataduna cidda ay ku xiran yihiin oo inay dhegaystaan ay u badan tahay waa traditionalka, waa dadka dhaqanka. So dadkii dhaqanka waa in la accommodate gareeyaa, la soo jiidaa, la isku xiraa, gole ay ku shaqeeyana wax ku oola la yeelaa. Waa dowladnimadii kaabaysaa, nidaamkii dimuqraatigaan u soconnay bayna hanaqaad u yeelaysaa. Waa sidaas sida aad ka hadlaysaa sida ila tahay.
Waana muhiim, waa loo baahan yahay haddii la rabo in la helo garangar isku laalaabanaysa, la'anna dowladnimadii markaad taagto dibadeedoo tiraa nidaam dimuqraatigaan dhisay saddex garab ah oo dhaqankii laga malaynayay dimuqraatiga leh, haddana hadday wax ka burburaan inaanay wixii isla dumina lee loo laabta la helaa waa muhiim. Waa mahadsanta taa, halkaasaan u tegaya. Tanaasulka ah haddii maamulku uu hallaabo ama iska hor yimaad ama tanaasulaa dhacay, rag baa hadda tanaasulay oo ku fiicnaa. Waa shakiga marka aad qabtee dhahaya wartolow haddana hadday sidii oo kale aan god ku dhacno waxay xigaan ma tanaasuli doonaan mase dagaal ayna gaarsiinayaan? Hah, waaye su'aashu. Weelkan waa buuxa, uma harin wax khilaafaada iyo wax kale umaba harinba. Bulshaduna xogaalay u noqoto, waa u bisishahay. Su'aasha tanaasulku wuxuu salka ku hayaa nidaamka wax ilaalinaya inuu hana qaado. Nidaamka wax ilaalinaya waa nidaam dimuqraatig ah. Baarlamana halka jooga, baarlamanku muxuu qabanaya haddaanu tanaasulka isagu saameyn ku yeelanayn? Tanaasulka baarlamankaa samaynaya, xuduud u yeelaya, qofka qaldan iyagaa soo qabanaya, hebel waxaas waa ku qaldan yahay. Constitutionkana la raacayaa meesha yaalla. Haddii constitution iyo baarlamanku u shaqaynayo isku xiran oo hawl qabanaya meesha joogaan, hay'adihii adeegayay ee dowladda waa laga adkaan karaa, tanaasulkoodana meel waa laga gaari karaa. Laakiin haddii kuwaas qabya kaaga dhacda wey marka nabarku ku haystaa.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo Professor Axmed Salaad Kulmiye, Xildhibaan Cibaado, Xildhibaan Sayid iyo Wasiir Albadri iyo ka qaybgalayaasha ururka dhallinyarada degmada Dhuusamareeb iyo guud ahaan Galmudug. Dooddu intaasay ku eg tahay, waana mahadsantihiin.